Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay nadaafad xumada soo food saartay gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo, iyagoo baaq u diray golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ay ku eedeeyeen golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo kuwa uun soo shaqo taga golahaasi ama xafiisyada dowladda.
Maxay hatay? Ha cunina oo ha ku dul cunina dadka sida tan, ha ku dul joogine, dee iskaga tag, aan ahayn xilkaaga gudo. Odayga ina Xaaji Nuur waxaan anigu odhan lahaa waxa weeye, xafiiska un ha fadhiyin, yaa lagu soo ragga kan kaa dul shaqaynaya ee aad mid walba aad wax u xil saartay dabagal oo aad adeerada u tahay, intaad kula reerkaaba isku xerxeertee taa kugu xaman mayna waa muuqataay. Waxa weeye hala.
Dowladda hoose waxaanu kaga cabanaynaa cashuurtoo nagu dhemela, xoolahoo aan qaayimadooda nalala eegin. Waxaan kugu yidhi oo wax alla wixii afkooda ka yidhaahdaan nalagu bahalkeeyo. Waxaan kaloo ka hadlayaa, waxaan kaloo
Oo dhan buu saameyn ku yeelanaya, halkana maaha, waa magaaladoo dhan. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose, anoo cod dheer kula hadlaya, ugu horeeyo maayarkeedu, maxaan sheegaa, magaaladaba waa ka qaadaan, maxaan sheegaa, agoomahaba waa ka ururiseen, maxaan sheegaaye, waa ka ururisaan oo albaabada kala baxdaane, magaalada ka hagaajiya qashinka oo maxaan sheegay shaqaalahan aad usoo diraysid kula xisaabtama oo dadka ha laga qaado qashimada, ha laga qaado. Magaalada waa caasimad, horumarkeeda marka dambe hore u maraya. Haddana waxaad moodaa qaybta dowladda hoose inay dib u socod ma ahaane aanay, maxaan sheegaa, hore u soconayn. Inamadanna waxaan leeyahay dee Ismaaciil Xaaji Nuur ma inamadaada.
Neefka adhiga waa $100, $100 baana laka siiya. Haa, dee isma bixinayaan, haa, isma bixinayaan, haa, isma bixinayan. Haddana anigu adhigaan qalan jiro, waan iskaga tago, ma qalo, waan iska daayay. Sababta waxay tahay xooli markay na dhimeen oo iska kala bixin waayo oo dowlad nagala hadi weyday oo waxaan ku dilaar siduu doono uu noo galo. Waxaan ku neefkii qaymadan neefka adhiga 10,000 baana laka qaadaa cashuurta, miiskana kun baana lakaga qaadaa.
Waxa weeye $10 iyo waa 101.
Sanadkii waxaa nagala ka qaadaa 260,000 oo lacaga baana laka qaadaa oo liis.
Cidlaa baanu fadhiisanaa, cashuurra waa nala ka qaadaa, fiiqa cidinagama gurto, annaga iska xaadhna. Dee dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa dad inay u samayso sariibadda iyo xaraashkaba.
Waxa aanu qaadanno iyo waxa isma bixiyaan, iyadoo xagga mucayshadana ay kulushahay, xagga xooluhuna ay kulul yihiin. Halkaa wax isbixiyaa ma jiraan. Tan labaad, cashuurtana laga qaado, kawaanka xoolaha wax alla wax laga qabto ma jirto. Dhiiggii iyo qashinkii iyo qurinkii baa.
Maxaafsatada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maalmihii u dambeeyey ka cabanayay cashuurta ay ka qaado dowladda hoose magaalada Ceerigaabo oo aanay ugu qaban wax waxqabad ah. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa ka muuqda magaalada Ceerigaabo habacsanaan ka jirta xagga dowladda hoose. Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag.